Ugxan soo daynta aan joogtada ahayn ama gebi ahaanba maqan waa xaalad ay haweeneydu la kulanto mararka qaar. Tani waxay keeni kartaa inay haweeneydu ku adkaato inay uur qaado ama caadadu noqoto mid kala dhantaala. Marxaladani waxaa haweeneyda ku keeni kara dhowr xaaladood haddii aanay ka howlgelin dhakhaatiir caafimaad. Waxaana ka mid ah isbedelada hormoonada. Waxaa lama huraan ah inay ugxantu noqoto mid aan joogto ahayn amaba istaagta. Cadaadis badan ama stress. Haddii ay haweeneydu la kulanto stress joogto ah, waxay la kulmi kartaa in ay shaqada joojiyaan qaar ka mid ah hormoonada ugu muhiimsan ee haweeneyda. Sidoo kale, qanjirka thyroidka oo hoos u shaqeeya ama kor u kaca waxa uu sababi karaa inuu hoos ku yimaado ugxan soo deynta joogtada ee haweeneyda. Xaaladan caafimaad waxa ay leedahay calaamado kala duwan oo hadday haweeneydu isku aragto looga baahan yahay inay si degdeg ugu tagto xarumaha caafimaad si loola tacaalo xanuunkani. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto ugxan soo dayn aan joogto ahayn: caado aan joogto ahayn, caadada soo daahda ama baaqata, finan badan iyo dhiig yar oo yimaada xilliga caadada. Haddaba, cisbitaalka Global Fertility Center waa goob caafimaad oo aad ka heli karto dhakhaatiir iyo daawooyin tayo sare leh. Sidoo kale, cisbitaalka Global Fertility Center ayaa kuu diyaariyay qalab casri ah oo lagu eegi karo nooca xanuunka si loo qaado tillaabooyin muhiim ah intaanu xanuunku gaarin marxalad ka sii adag halka uu maanta marayo. Ku soo dhawow xarunteena oo ku taalla degmada Hodan, agagaarka isgoyska Taleex, gaar ahaan dhabarka dambe ee maqaaxida Fatxi Taleex, amaba nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.